Iiraan waxaa sidoo kale la sheegay inay la soo baxday hub kale oo casri ah, kuwaasoo nidaam difaacidyadii saldhigyada Maraykanka ka gudbaya, oo sawirada lasoo qaaday waxay muujinayaan burbur xooggan oo ka muuqanaya qaar ka mid a saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth waxuu baahinayaa CIA da Maraykanka in weli ay ku mashquulsan tahay oo ay baadigoobayso sidii ay u hubayn lahayd, dhaqaalo badan ay ugu bixin lahayd kooxaha Kurdiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Hay-adda CIA da Maraykanka ayaa la sheegay inay qorshahaasi ka fakarayso, inkastoo wakhti uu socdo, waxaana la doonayaa in kooxaha hubaysan hareeraha Iiraan lagu abuuro, kooxahaas oo mustaqbalka weerar dhanka dhulka geysan karaya haddii loo baahdo, ama ugu yaraan carqaladayn kara amniga dowladda Iiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay in dagaal wakaaladeed laga sii fakarayo hareeraha dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, wargeyskan waxa uu baahinayaa macluumaadka ku saabsan in Israa'iiliyiinta ay la daala dhacayaan soo rididda diyaaradaha drone iyo diyaaradaha ka imaanaya dhanka iyo Iiraan. Duqeymaha isdabajoogga Iiraan ay ka fulinayso gudaha Israa'il waxay sababeen in xitaa dadkii arooska dhiganaya ee dhismayaasha dhulka hoostiisa ee difaacyada adaga ay arooskii ku dhigtaan bannaanka uma soo bixi karayaan. Malaayiin qof ayaa dhulka hoostiisa ku jira. Taasi waxay caqabad weyn ay ku noqon doontaa dhaqaalihii Israa'iil, waana waxa keenaya walaaca gudaha ee Israa'iiliyiinta ay qabaan saacadihii lasoo dhaafay, marka la eego in malaayiintaasi ay ku adag tahay inay bannaanka ay usoo baxaan saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka iyo dalka Lubnaan haddii aan eegno, ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramaya inay maanta gudaha u galeen magaalada Khaym lagu magacaabo, sida wakaalada wararka ee dowladda Lubnaan ay baahisay. Magaaladan waxay dhacdaa deegaanada dhinaca xadka ah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey ciidamada Lubnaan oo halkaasi ka baxay sabab la xiriirta kaabiga ciidamada Israa'iil ay ku hayaan iyo culayska ay la kulmayaan. Sacuudiga waxay sheegeen inay qiimeyn ay ku samayn doonaan weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday xarunta shidaalka lagu farsameeyo ee Ras Tanura lagu magacaabo, xaruntaas oo xarunta ugu duqsan ee Sacuudiyaanka ay leeyihiin, ahna xarunta ugu weyn ee shidaalka ugu badan soo saari jirtay. Sacuudiga iyo dowlado kale oo Khaliijka ayaa wada baaritaana ku saabsan cidda mar walba ka dambaysa beegsiga xarumaha shidaalka ee dowladaha Khaliijka. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Ayatullaahi Khamenei ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan, waxaana uu diiday wax wada hadal ah in xukuumadda Washington ay la galaan. Waxa uu sheegay inay dagaal dheer u diyaargaroobeen, marnaba wadahadal aysan dooneynin. Arrinta ku saabsan marka weerarada dowladda Iiraan keliya kuma eka saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka. Waxaa sidoo kale la sheegay inay bartilmaameedka gaarsiiyeen saldhigyada Ingiriiska ee jasiiradda Qubrus iyo xitaa saldhigya dowladda Qubrus ay lahayd. Saacadihii ugu dambeeyey cabsidaasi waxay keentay in la dhaqaajiyo qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Griiga, waxaana diyaaradahaasi la geeyey jasiiradda Qubrus qaybta koonfureed oo Griiga uu maamulo, iyadoo laga baqayo suuragalnimada weerar ka yimaada dhanka iyo dowladda Iiraan. Nidaam difaaciidyo iyo diyaarado badan ayaa halkaasi la geeyey, waxaana laga baqayaa awoodda isballaarineed iyo gantaalada cusub oo saacad kasta ay adeegsanayaan Iiraaniyiinta. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale soo kordhaya dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn. Inkastoo diblomaasiyad ahaan la isku dayo in xaaladda la qaboojiyo, haddana ilaa iminka ma aanay suuro gelin in xal la helo, waxaana dagaalku u muuqanaya inuu kasii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambaysa halkii oo markii hore taagnaa. Aan kula wadaago intaanan soo gabagabaynin wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay intaan tabintaan ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ayaad muddaa inuu si rasmi ah bannaanka u yimid, waxaana ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in dagaalka ay joojiyaan, sidaas oo kalena wadahadal la isugu yimaado, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Wadahadalkii waa in dib loo bilaabo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar. Ma ahan wax la aqbali karaya, buu yidhi, gardarrada dhanka dowladda Iiraan. Waa mas-uulkii ugu horreeyey oo si toosa wadahadal ugu baaqaya tan iyo markii dagaalka uu bilowday, waxaana moodaa xoogaa in kanaalkii wadahadalka halkaas ay noqon karto, iyadoo sidoo kale aada loo hadalhaya dhanka iyo dowladda Masar, maadaama ilaa iminka Iiraan gacanteeda dowladda Masar aanay gaarin. Sababta loo reebtayn waxaa la rumaysan yahay inay tahay in ugu yaraan wadahadalka qayb ay ka noqdaan. Dhinaca bari ee magaalada Teheraan haddii aan eegno, ilaa iyo sagaal qarax oo isxixigay oo culus ayaa laga maqlay. Israa'iilna waxay sheegtay inay burburiyeen xarumo gantaalada laga soo tuuraya oo gudaha dalka Iiraana. Sidaas oo kale Xisbullah waxay sheegeen inay burburiyeen xarumo talis oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Seeriga digniinta ah ayaa maalintii shanaad isqabsanaya dalka Kuwait. Xisbullah waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameysadeen xarunta ciidamada Israa'iil ee taliska waqooyi oo Israa'iiliyiinta ah. Waxay sheegeen magaalada Saafaad la yidhaahdo inay gantaalle ay ku garaaceen, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay xarun weyn ay ku leeyihiin. Iiraan waxay si cad u sheegtay tan iyo dagaalka markii uu bilowday ilaa sideed cisbitaal ay Israa'iiliyiinta ay bartilmaameysadeen. Kuweitna waxay sheegtay wasaaraddeeda gaashaandhigga inay la daala dhacayaan gantaalada iyo diyaaradaha drone ee ka imaanaya dhanka iyo Iiraan. Dowladda Baxrayn wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa sheegtay inay burburiyeen 74 gantaal iyo 95 diyaaradood oo drones ah tanii markii dagaalka uu bilowday iyo duqaynta Iiraan ay ku bilowday dhanka iyo dalkaasi Baxrayn. Banaanbaxyadii Baxraynna weli waa ay sii socdaan. Marka la eego dhanka iyo gobolka Kurdistaan oo dalka Ciraaqa, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in la bartilmaameysaday xarun weyn oo ay lahaayeen ciidamada Kurdiska ee Iiraan ay taageerto.
Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay soo riday diyaarado daroon iyo diyaarado kale oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, sidoo kalena ay gacanta ay ku dhigeen qalab ay sirdoonka Israa'iil ay adeegsanayeen, kuwaasoo gudaha ku sugan, lana doonaya inay carqalado ay ka geystaan gudaha dalkaasi Iiraan. Seeriga digniinta ayaa isqabsaday magaalada Upper Galilee lagu magacaabo oo ka mid ah deegaanada Israa'iiliyiinta gacanta ay ku haystaan.
Dagaalada ka soconaya dhankaasi Bariga Dhexe ee u dhexeeyo Iiraan iyo weliba Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah ayaa sii ballaaranaya, waxaana moodaa marba marka dambeyso dagaalkaasi in uu sii adkaanayo. Waxaa hadda soo baxayo waan waan la doonayo in uu Chinaha uu sameeyo, taasi oo weliba aan hadda caga badan aan ku taagnayn, ilaa iyo haddana labadii dhinac aysan aad iskugu waafaqin. Chinaha hadda wuxuu doonayaa in uu libinta qaato, isla markaasna uu waan waan uu raadiyo, waayo isaga xitaa dan weyn ayaa ugu jirtay, waayo shidaalka dalka Iran wuxuu suuq madow ku qaadan jiray si sicir aada u hooseeyo. Venezuela kaga sii horreysay oo saas oo kale uu sameyn jiray, laakiin hadda waxaa arkaysaa haddii Venezuela Maraykan uu qaatay, tan hadda colaad la geliyey China, warshadihiisa inay shaqeyn waayaan ayay u badan tahay. Khubarada ka faalooda dhanka militariga waxay ku leeyihiin dagaalkan haddii uu sii socdo isbuuc, 2 isbuuc haddii uu qaato, dunida waxaa geli doono ama ku iman doono in laysku gudbi waayo, in la waayo waxa mataqaanay oo la shito sida batroolka iyo shidaalka dhan, wax oo dhan ay cirkaa ay galaan iyo gaaska. Saa daraaddeed marka waxaa hadda aad loogu baaqayaa in colaadaasi la joojiyo, laakiin Maraykanka waxaa ka go'an isaga inuu sii wado. Awal Trump keliyay baashi mataqaanay ahayd, hadda laakiin haddii aqalka sanadka, aqalka odayaasha intay u fadhiisteen hadday dhahaan mataqaanay hor u soco go, xaaladdu mataqaana way sii adkaanaysaa markaa iyada ah. Marka xaaladda dalka bariga, xaaladdan dhehe wadamada Bariga Dhexe way sii xumaanaysaa marba ka dambeeyo. Waxaadna arki kartaan wadamadii Carabtaha in xaaladoodii ay meesha artay ay maanta ay marayso, oo dhammaanba mataqaanaa inta badan intii lagu duulay cagta la mariyey, oo droniskii iyo gantaaladii ay Iran ay tuuraysay ay ku wada asqaysay, oo maanta ay wada qaxooti ay yihiin. Wixii uu Maraykanka u lahaa aanay difaacayana ay socon weysay oo ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Waxaan leenahay nidaam difaaceed waan difaacayna, kanaan samaynayna, wixii oo dhan waxay noqotay wax shaqayn waayey ayay noqotay. Marka insha Allah halkan waxaad markasta aad uga barateen inaan kusoo dayno wararkii ugu dambeeyey oo update ah. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.